Maamulaha guud ee xarunta Al-Shifa ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, waxa uuna ka warbixiyey ujeedka safarkiisa. Warkan waxaa soo jeedinaya Ismaaciil Bariise.
Sheekh Cabdixakiin Faarax Saleebaan Sheekh Cabdixakiin Colow oo ah milkiilaha xarunta Al-Shifa Herbal oo 13-kii bishan soo gaaray magaalada Muqdisho, isagoo fulinaya codsi ugu yimid bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho, ayaa ka warbixiyey ujeedka safarkiisa Muqdisho.
Waxaan muddooyinkii ugu dambeeyey aan kusoo jiray oo aan ka shaqeynanay inaan u adeegno walaalaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan, isla markaana aan ugu adeegno si hufan biidn illahi tacaala. Waxaan ku jiray safarro aada u fara badan oo aan ku marayay qaarado badan, hadday noqoto Africa iyo meelo ka baxsanbo. Waxaan hadda ku suganahay xaaliyan magaalada Muqdisho oo aan imaaday, halkaas oo aan ka daaweynano walaalaha ama walaalo fara badan oo run ahaantii ka cabanaya xanuuno fara badan. Ilaahay subxaana wa tacaala uu sabab nooga dhigay. Al-Shifa ama xarunta Al-Shifa waa xarun dadka ku daaweysa daawooyinka herbalka ah, isla markaana ka keentaa yacni dalal fara badan, daawooyinkaasoo ah kuwo taya leh ama quality leh. Xaqiiqantanna hadda TV-yadan aan ka hadlayo dadkii ku daawoobay xitaa laga sii daayey oo ay dee dadku markhaati ka yihiin. Waxyaalaha mucjizaad kale aan la kulman waxaa kamid a shaloo kale hadda inaan la kulmay laba faamil oo muddo badan oo 7 sano ka badanba ka cabanaya awlaad la-aan, igu soo maray xarumaha Nairobi iyo Muqdishobo muddo hore, kana cabanaya xagga ilmo la-aanta. Ilahay baa dhasha bixiyay subxaana wa tacaala. Kadibna Al-Shifa ay siisay daawooyin, daawooyinka ay qaateenna Ilaahay ugu sababay inay awlaad ku helaan, maantana ilaawdii ay u socoto. Iyo cudurro fara badan oo kaleba inay Al-Shifo yacni ummadda ay ka daaweyso qofku Ilaahay subxaana wa tacaala u aqbalo.
Sheekh Cabdixakiin Colow ayaa sidoo kale bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ku wargeliyey inuu joogi doono muddo 3 maalin ah, islamarkaana uu si toos ah u fariisan doono xarunta Al-Shifa ee ku taalla inta u dhexeysa isgoosyada Sheekh Cali Suufi iyo Tarbuunka.
Waxaan wax ku daaweynaa daawooyinka herbalka ah. Waxaanan u sheegaya walaalaha Soomaaliyeed inaan hadda ku suganahay magaalada Muqdisho oo aan sii joogi doono maalmo yaro kooban, hadday ugu badato 3 beri ilaa 4 beri aan sii joogi doono. Waxaan leeyahay marka walaalaha ka faa'iidaysi wacan. Wax badan bay walaaluhu markaan dalal kale aan joogo ay yidhaahdaan: "Goormaad Muqdisho imaanaysaa? Goormaad halkaa imaanaysaa? Goormaad xag kale imaanaysaa?" Marka hadda waxaan leeyahay walaalaha, waxaan joogaa Muqdisho, dhakhaatiir badanna waa ila socdaan oo baaritaano casri ah oo dadka yani dadka xanuunadooda garan waayey ama xanuunadooda ku wareeray ama dalal badan u tegay oo quus ka taagan, inay Al-Shifa Ilaahay subxaana wa tacaala yani uu u sababay, sida dad keliyuhu fadhiisteen oo la yidhi keliyihiina mar dambe maba shaqaynayaan, maantana Ilaahay subxaana wa tacaala uu keliyahoodii uu u shaafiyey. Sida hadda daawadan oo kale oo TV-yadan aan kasii daynay ay daawo u tahay keliyaha fadhiistay, sida aabe Soomaaliyadu laba jeer la dhiqi jiray isbuucii, in maanta daawadaas Ilaahay subxaana wa tacaala uu sabab uga dhigay in keliyihiisa ay shaqeeyaan, dadkiisana uu kamid noqdo, dhiqitaankana meeshii looga daayo. Iyo daawooyin fara badan oo kale ayay Al-Shifa haysaa, sida dadka ilmalaanta ka sheeganayo, kuwa neerfaha ka cabanayo, kuwa gaas ka cabanayo, kuwa sonkorta ka cabanayo, kuwa dhiigkar ka cabanayo, kuwa ka cabanayo cagaarshowga loo caal waayey, kuwa neefta ama xasaasiyadda ka cabanayo, kuwa hurdo la-aanta iyo maaragtay ka cabanayo, maxay ahayday, mar walba aan kanin walba hadday cunaan aan seexanaynin, iyo xanuuno fara badan oo kale sida baabasiirta oo kale ummadda ragaadisay. Waxyaalaha mucjizaad kale waxaa kamid a dad ku imaanayo kule: "Waa laga qalay, waa igu soo laabatay, waa laga qalay, igu soo laabatay." Halka Al-Shifana ay siinayso daawooyin fudud, isla markaana Ilaahay subxaana wa tacaala yacni uu ummadda u aqbalay. Dad fara badan oo run ahaantii qaatay oo xataa TV-yadan kasii daynay oo kale ayaa jiro. Xarumaha horta Al-Shifa, xarumaha Al-Shifa aad bay u fara badan yihiin. Maraykan oo kale xarun baan ku leenahay, Nairobi oo kale, Muqdisho oo kale waa ku leenahay oo haddaan joogo, Hargeysa, Laascaanood, Garowe. Xarumo badan baan kasoo bilaabay. Waxaan kasoo bilaabay Maraykanaan kasoo baxay, Nairobi baan soo maray, Hargeysa, Laascaanood, Garowe, haddana Muqdisho aan joogaa. Tii Nairobi aan ku laaban doonaa, kadibna tii Maraykan aan kusii laaban doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan hadda ku wajahanay xaaliyan Nairobi insha Allahu tacala. Haddii Ilahay nafta igu simo, waxaan ku wajahanay Nairobi biidn illahi taala. Next week baan tegi doonaa haddii Allah wadala uu idmo, halkaasoo laftirkooda walaalo fara badan aan ku ballansannahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala maaragtay waxaan ka rajeynaa inuu khayrna kala kulansiiyo.
Xarunta shaybaarka Al-Shifa ayaa bukaanada ku daaweysa daawooyin herbal ah, waxayna ku taallaa xarunta Al-Shifa ee Muqdisho inta u dhexeysa isgoosyada Sheekh Cali Suufi iyo Tarbuunka. Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.